Buu joogay. Maanta madaxweynaha Puntland Khaatumo waxaan leeyahay, reer Sanaagna waxaan leeyahay, SSC magaca markii la samaynayay waad ku jirteen, markaasaad diidi lahaydeen.
Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, inaadeer, dhulka cidi kuma soo duulin, cid maganu ma aanu yihin. Khaatuma waa dhismaysaa. Hambalyeenna calaa shaydaan ku yaala, laandheera iska dhig, wiil boqortooyaabaa taaya, hambalyee baan leeyahay.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ummadda reer Puntland waxay bilaabeen olole ballaaran oo ay uga hortegayaan damacyada guracan ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni ee uu ku xagaldaacinayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Tani waa caasimadii Puntland, waa indhihii Puntland, waa magaalada Gorowe, waa shacabkii reer Gorowe. Waxay taageero weyn u muujiyeen dhismaha SSC Khaatumo, iyaga oo sheegay in Siciid Deni uu hambaliyeeyo oo uu iska daayo qolka uu isku soo xiray, iskana dhigo laandheere reer boqor ah. Waxaan halkan ka bogaadinayaa idaacadda Daljir. Reer Puntland iyo reer Khaatumo waa idaacaddiinii wey, waa idaacad halgankan ka qayb qaadatay wey. Anigu maalintii 27-kii Disembar muuqaalkii ugu horreysay waxaa iga qaaday Daljir oo fariin ah oo aan u diray shacabweynaha Harti iyo reer Khaatumaba. 27-kii Disembar 2022 ahayd, waa habeenkii ciyaalku dhagaxa tuurayeen. Dhalinyaradan kale oo miidiyaha ka qaylanaysa xataa kamaysan hadlayn halganka. Muuqaal bay iga duubeen habeenkaas, waan xasuustaa. Marka idaacaddaas hala rukunto pages-keeda kala duwan, YouTube-ka, Facebooka. Xarunteeduna waa magaalada Gaalkacyo. Mudug baa idaacadda udubdhexaad u ah. Hala ogaado, hala ogaado idaacadda Daljir. Soo dhawaada. Ololuhu waa soconayaa. Laba kooxood ay hayso. Koox waa koox reer Puntland ah oo aan hormuud u nahay annagu, oo aaminsan jiritaanka Soomaaliya, aaminsan Siciid Deni danihiisa khaaska ah ee uu gooni goosadka iyo Soomaali diidnimada uu ka shaqaynaya aan la qabin, dowladda federaalkana kaga soo horjeeda bedelista dastuurka iyo doorashooyinka aan la isla ogolayn, balse wax u kala soocan yihiinoo aaminsan qarannimada Soomaaliya oo Puntland kumanaan wiil uga dhinteen. Villa Soomaaliya waxaa ku aasan reer Puntland baa ku aasan. Dowladda Xasan Sheekh madaxweynaha laba jeer ka noqday waa dowladdii Puntland ay dhistay wey, oo hooyadii federaalka ah. Koox difaacanaysa magacaas iyo maamuuskaas ay Soomaali ku dhex lahayd reer Puntland, gobonimadii reer Puntland ay ku dhex lahaayeen Soomaaliya, iyo koox cunsuriyiin ah oo Puntland First la baxay, laakiinse waa Puntland Virus. Kooxdaas waa koox cuqdad tolka Daarood dhexdooda ka qabta wey. Cuqdad Dhulbahantay qabaan, cuqdad Mareexaan bay qabaan, Hartiga dhexdiisay cuqdad ka qabaan. Waana koox u dhaqanta qaab xagjirnimo oo dhankaasi gooniya goosadka u janjeerta. Laakiinse beera la caayey hadda xukuumadda hadda joogta way nooga saameyn badan yihiin, oo waxaa keenaysa hadda shimbirba shimbirkiisuu la duunaa. Madaxweynihii dhammaabaa wuxuu ku leeyahay waxaa role model ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka sidaas darteed wuxuu xushay intiisii xagjirka ahayd, wasiiradiisa, agaasimayaashiisu, kulli. Xukuumaddan hadda joogto waa koox khatar ah oo kansar ah. Wuxuu xushay marka intii la dareenka ahayd buu xushay. Waa sababta markay ay hadda rabaan in ay shacabka reer Puntland u suurad xumeeyaan. Xukuumadda way fashilantay, waynu isla ognahay, laakiinse hadda shacabka reer Puntland baanu ku dagaalamaynaa annaga. Waa taasa shacabka iyaga reer Puntland kuwaasa, iyaga cidna ma wadato. Shacabkii baan uga adkaanay. Dowladii waa shacab. Shacabku wuxuu ka turjumayaa dareenka dadweynaha ama aragtida dadweynaha reer Puntland ay ka qabaan dhismaha SSC Khaatumo. Waan uga adkaanay. Iyagii hadda qololbay isku soo xidheen, TikTok iyo Twitter bay xumaan iyo booloxoofto iyo hanjabaad iyo oohin ka wadaan. Madaxweynihiina qolbu isku soo xiray. Taageeradii shacabkaan kala wareegnay. Maanta waa Garowe, beri waa Gaalkacyo, saa dambe waa Boosaaso. Magaalada Qardhana waan sugaynaa Daljir inay gaarto. Qardho waa hoygii boqortooyada weye oo madaxweyne Deni raba inuu suurad xumeeyo, waayo waa nin Cismaan Maxamuud ah. Wuxuuna rabaa inuu dhaho: "Cismaan Maxamuud oo godob kastoo aan galay idinkaa idinku matala, nagumana matalo." Waa inay Cismaan Maxamuud iyo weliba reer Qardhood ay ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan, miidiyaha imaadaan, jaaliyaduhuna ay ogaadaan. Waa in laga hortago wey. Daljir waxaan sugaynaa Qardho inay tagto. War muuqaaladaasoo dhan baan idiin hayaa. Waa shacabkii magaalada Gorowe. Dadka reer Gorowe waa dad mataqaanaa udubdhexaad u ah halgankan, weliba beelaha gobolka Nugaal kasoo jeedo, beesha Ciise Maxamuud iyo beelaha bahwadaagta la aba. Waxaan xogaha hordhacayaan helaya ay xaqiijinayaan in Ciise Maxamuud uu wasiir ka helay SSC Khaatumo, xildhibaanana helay. Guud baan leeyahay.
Anigu waanba rabaaba xiriirka saddex beelood in la hagaajiyo oo ay difaaca iyo mataqaanaaye ciidanka mood noolba iska taageeraan. Waa reer Mudug, reer Nugaaleed iyo reer Khaatumo. Gobolada Puntland iyo SSC Khaatumo waa gobolada kaliya oo isku danta ah wey, mar walbana xaaladaha ku wada jiro way fahmi kartaan, iskuna baahan lana raba inay ilaaliyaan midnimadooda. Waa saddexdaas gobol, gobolka Sool iyo Cayn, Mudug iyo Nugaal. Bulshada ku nool waa inay isgarabsadaan, ummadda kale ee reer Puntlandna iyagu jihayaan. Haddaysan ummadda kale ee reer Puntland aysan jihayn, wax badan baa qaldamaya. Marka madaxweyne Deni waxaan leenahay waa nin reer Qardhooda, reer Qardhooda idinkuna Daljir la hadla. Garowa waa hadleen, beri waa Gaalkacyo, saa dambana waa Boosaaso. Shacbiyaddaa lagu tartamaya. Soo dhawaada, fogeeya muuqaalka, like garay, share garay, YouTube-kana kusoo biira. Aad baa mahadsanteen. Hadal badan idinku daalin mayo. Bulshada reer Puntland, maadaama xukuumaddii maanta waddo qadajeexa ay qaaday oo goonay goosadkii heshiis la gashay oo foolxumo ay hadda Hartigii iyo Daaroodkii kala dilayso, Siciid Cabdulaahi Deni la taliyayaashiisaa sida u galay. Ma ahan isaga, waa la taliyayaashiisa. Adduunka wado waxaa jira saxa oo loo qaado waxaad rabtid, wado khaldanuu u qaaday, waana midda keentay inuu marba marka ka dambaysa taageerada uu reer Puntland ku dhex lahaa uu siira ka noqdo. Xasan Shiikh la taliyayaal buu haystaa. Runtaa fiican, ninka ragga waa loo qiraa. Xasan Sheikh la taliyayaal buu haystaa. Xasan Sheikh 2013 iyo haddaba isku midba kaartooyinka u ciyaaraya. Fiirsha, 2013-na waxaaba la moodayay jabhadda USC meesha la wareegtay. Haddana waa ujeedaa qaabku u dhaqmayo Xasan Sheikh. La taliyaal badan, dadkii reer Puntland dhanaa Xamar aaday, ismadii iyo boqoradii kulli Xamar ay joogaan. Siciid Danana keligiisa wuxuu isku soo xiray qol 4 kilomitir ah oo wareeg ah oo buurta dhaladeeda Garowa dul saaran. Waa laga tegey. Markaasuu balaayo gacanta u galay wada cuqdadaysan, wixii baa buuq la kalay. Marka anagu raba inuu la galgasho, annagu waa diidnay, ma ogolin, waxaa dibna ma rabno. Ummadii reer Puntland waan ku wanaa. War hadal idinku daalin maye, ila dhagaysta.
Daljir Media, fikirkayga waxa waaye maamulka, magacayga waa Khaliif Jaamac Xuseen. Maamulka SSC Khaatumo waa soo dhoweynaa, waa taageeraynaa, waa walaalahayo, maamul nagu soo kordhay waaye. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland, cadow idinkuma aha, idinkuna cadow ha u arkinina. Siyaasaddu waa kala beddelaan kardhaa, siyaasiyiin waaye, laakiin innagu waa isu furannahay, isku mid baan nahay, maamulkiina waa garab taagannahay. Weligeedna maamul laysku loo dhan yahay oo dhammaystiran lagamaba samaynba Soomaaliya. Maamul dhammaystiran oo laysku raaco lama samayn. Maamulka caqabad buu yeelanaya, dad mucaarad u yeelanaya, dulqaadkeeda muujiya. Isimadaas, ismo badan iyo waxgarad badan iyo shacab badan hadday reer Nugaaleed, reer Puntland oo shirka waa ka qayb galeen, waa joogaan, siyaasiyiintoodii baa jooga, dad badan baa jooga. Waxaan leeyahay cadaawad wax la yihahdaa ma jirto. Maamulkaasi waa maamul soo kordhay, waana maamulka midnimada Soomaaliya xuduuddeeda mas-uulka ka ah, xukuma. Habba meeshu u janjeero baa la aadaya. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa jirtaa in khilaaf iyaga iyo Puntland kala dhexeeyo, laakiin wax isku xiran maaha. Puntland cidna ma dumin ka dhow. Puntland waxaan leeyahay waad jirteen waana jiraysaan, cabsi ma jirto. Maamulka Khaatumo annaga cadow naguma aha. Wixii siyaasiyiintu qabaan shacabka ma dhex yaalleen. Wixii siyaasigu shalay Siciid Deni isaga Puntland buu maagayay, Xamar buu joogay. Maanta madaxweynaha Puntland waaye, birina Xamar waa tegaya. Marka siyaasaddu ayada habeenba meel barida kuma xirna. Maamulka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, reer Sanaagna waxaan leeyahay, SSC magaca markii la samaynayay waad ku jirteen, markaasaad diidi lahaydeen. Haddeerna markii horeba Puntland waxay diyaar u ahayd in Mudug lagu daro SSC, maadaama ay Sool keliya marka ahayd, waxaa la jeclaa in Mudug lagu daro. Marka haddii Sanaag lagu darayna waa isla midkii, wax dhiba uma wax farqiga uma dhexeeyaan. Marka waxaan leeyahay aniga maamulkaasi waa maamul curduna.